Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Saakay waa jimce, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo oo aan idiin soo gudbinayno saakay. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobada saakay barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah qorshaha cusub ee uu maagan yahay saacadaha soo socda Trump inuu ku dhawaaqo ee Gaza quseeya muxuu yahay? Trump iyo Netanyahu oo la sheegay in ay kala dhimanayaan oo xaaladoodu ay aada u xun tahay oo ay markaa arrimo badan isku diidan yihiin. Tafaasiil laga qoray sheekada waan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey Hindiya iyo Pakistan xaaladeedu halka uu marayana waan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo isaguna hanjabaadtii ugu cuslayd saakay hawada u mariyey Israa'iil iyo Maraykanka xilli uu ku guda jiray booqasho dhulka hoostiisa ah godad ay ku leeyihiin ciidamada badda ilaalada kacaanka ee Iiraan. Haddaba tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo jimca idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa jimce, barnaamijkana waa kii ugu horreeyey. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka ee subaxnimo saakay waxaynu ka bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil oo aada u hadal haysa hadalka uu sheegay ninka la yidhaahdo Trump inuu ku dhawaaqi doono ka hor intaanu aanbabixin safarkiisa Khaliijka uu ku tegayo. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii Donald Trump uu laba arrin oo muhiima ka hadlay: in heshiis ay la galeen Xuutiga iyo in uu ku dhawaaqi doono war weyn oo aan la filayn arrinta gobolka Bariga Dhexe ku saabsan. Ma faahfaahinin Trump arrinkaas, mas-uuliyiintiisuna kamaysa hadlin, laakiin hadda waxaa bilowday warbaahinta Cibriga ah iyo xataa qaar ka mid a kuwa Maraykanka inay warbixintaasi sii sheegaan oo ay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa inuu arrinkan wato ninka la yidhaahdo Trump. Haddaba warbixin ay qortay saaka jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo soo xiganaysa warbaahinta Cibriga waxay leedahay, warbaahinta Cibriga ama Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin Trump wuxuu ku dhawaaqi doonaa xal dhammaystiran oo muddo dheer ah, kaasoo markaa qayb ay ka noqon doonaan xabad joojin ka dhacda Gaza. Wuxuuna ku dhawaaqi doonaa arrintaasi dabayaaqada isbuuca. Waxaana la sheegay madaxda Xamaas wuxuu siin doonaa arrinkaasi damaanad qaad ay kaga qaybgeli karaan maamulka madaniga ah ama rayidka ah ee loo samayn doono mustaqbalka magaalada Gaza. Waay marka warbaahinta Cibrigu marka waxay leeyihiin waxa uu ku dhawaaqi doono ninka la yidhaha Trump arrinta Gaza waaye. Gaza marka wuxuu doonayaa xal dhammaystiran oo shaamil ah inuu ka sameeyo. Xalkaasu wuxuu meesha soo gelinayaa nimanka la yidhaahdo Xamaas inay ka mid noqdaan maamulka rayidka ee loo sameynayo Gaza.
Haddaba marka tafaasiil badan baa marka meeshaa ka soo baxaysa, dadku way falanqaynayaan. Aqoon-yahano arrinkaa ka hadlayay oo ay ku jiraan saraakiil Maraykana oo xilal kala duwan soo qabtay oo ka hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegeen sida hadda ay wax u qorayaan miidiyaha Israa'iil, hadday run noqoto oo Trump uu sidaa wax yidhaahdo ama qaab kale hadduu u dhigo, laakiin ma ogina yidhahda, laakiin sidaa hadda waxa loo leeyahay haddaynu falanqayno, waxay leeyihin waxaa ku jira qodobo ah in Xamaas hubka ay iska dhigto oo ciidankeedu ay ka mid noqdaan ciidamo ammaanka maaragtay u qaabilsanaan doona Gaza oo maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas la isku daray ah. Xamaasna waxay ka qaybgeli doontaa maamulka rayidka oo halkaa loo samayn doono. Arrimahaasaa ku jira yidhaahdeen haddiiba ay run noqoto oo waxa Trump uu ku dhawaaqayo ay sidaa noqdaan. Laakiin marka waxay leeyihiin arrinkaasu marka ma shaqayn doono, sababtoo ah Xamaas horey waxay u tiri khad cas waaye, lama soo gudbi karo, hubkeenna ma dhigayno inta Israa'iil ay ixtilaal ama gumaysi ku haysato dhul Falastiin ay leedahay, marnaba ma dhacaysay yidhaahdeen. Marka arrinkaasu marka waxaa leeyahay waxaa loo malaynayaa inuu adkaan doono oo macnaha hubkiina dhiga oo ku biira ciidamada meesha loo sameynayo, idinka iyo maamulka Falastiiniyiinta ka wada shaqeeya. Xoogaha arrinkaa inay maaragtay ka didaana laga yaabaa leeyahay. Laakiin hadda waxaa jira culeysyo kale oo dhexdhexaadiyaashu ay wadaan oo Xamaas la leeyahay ka faa'iidaysta arrinkan uu Trump wado, xalkan wax ka dhow male oo markaa meeshanu ay nabad ku noqonayso, adinkuna maamulkii waa laydiin ogol yahay oo maaragtay qorshihii Israa'iil ay wadatay inay meesha ka baxaan iyo Maraykanku kii uu watay ha ka cararaan meesha, ha isaga tagaan, waxaas hadda waa laga soo gudbay. Waxaa laydiin ogol yahay inaad Gazadiina wax ka maamulataan, gargaarka laydiin fasaxo, Israa'iil laydinka saaro oo maaragtay hawshiinu sidaa ay ku socotaa la leeyahay. Marka culayskaasa isaguna jira oo Xamaas xaggeeda la saarayo. Haddii arrinkan uu hirgeli waayana, waxaa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisu sida ay rabaan markuu Trump laabto inay duqaymihii iyo siday haddaba go-aanka ku gaareen inay sii xoojiyaan oo bamkii sii garaacaan oo dadkiina gaajo ku dilaan. Hadda gargaar loo baahan yahay. Marka culeysyadaas faraha badan ayaa halkaa ka socda. Haddaba markii warkaa uu soo baxay ayaa waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa waaba xanaaqay. Trump suu u samayn karaa waxaynaan annagu ogeyn? Awalu wuxuu qaaday tallaabooyin, Iiraanuu iskala heshiiyey, maarata Xuutigu iskala heshiiyey, Iiraanuu iskala fariistay nuclearkeeda. Sidee ku dhici kartaa ninkii inuu isagu cunugu dhalay camal maaragtay uuba ula hadlay mustashaarkiisa? Marka nin waxaa jira la taliya u ah, Dermer la yidhaahdo, oo Trump la kulmay. Trump ninkii uu dhegaystay wuu yaabay. Ninkii wuxuu la hadlayaaba inuu isagu maaragtay xukumo Maraykanka iyo waxa kan Netanyahu inuu xukumo. Markaasaa war cusub soo baxay. Haddana Aljaziira ayaa qoraysa saaki, waxay leedahay idaacadda ciidamada Israa'iil waxay leedahay Trump wuxuu go-aan ku gaaray inuu xiriirka u jaro Netanyahu. Haddiiba uu sidaa u hadlayo, waan u jarayaa, uu yidhi, xiriirkaan u jarayaa, mar dambe telefoon iyo xiriir iyo wax wada hadaloo naga dhexeeya male. Marka nimankii waxaa leeyahay halkaasay baashu maraysaa. Ninka Netanyahu wuxuu taagan yahay waxaanan anigu ogeyn tallaaba lagama qaadi karo gobolka Bariga Dhexe, hadday Iiraan tahay, hadday Xuuti tahay, hadday Gaza tahay, hadday Suuriya tahay, hadday Lubnaan tahay. Waxaas annagaa sidee Trump uu noo dhaafi karaa? Dhowr jeeruu naga gudbay dhinacyadeen. Trumpna waxaa leeyahay asaguna laba fiila hadday istaabato bes waa odaga. Marka beela nimanku marka halkaasay hadda xaalkoodu maraa leeyahay, xaaladda aad iyo aad ayay ugu xuntaa la sheegaya. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan arrinta Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan haddaa maqashaan, waa ciidamada ugu awooda badan Iiraan waayo. Badda, dhulka, cirka, meel kasta waa joogaan. Waxaa xukuma Genaraal Xuseen Salaami nin la yidhaahdo. Waxay leeyihiin marka isagoo booqanaya saldhig cusub oo dhulka hoostiisa laga sameeyey oo ay leeyihiin ciidanka badda ee ilaalada kacaanka ayuu hadal jeediyey. Wuxuu yidhi haddii nala soo weeraro, abwaab Aljaxiim aa furmaysu yidhi, macnaha albaabadii maaragtay naarta ayaa furmaysu dhahay. Israa'iil ciyaar ciyaari moodaa uu yidhi, dab ay soo gelaysaa, marka naartiyaa ku furmaysu yidhi. Iyadii Maraykan haddayna soo aadaan, midiina soo aadaba abwaabuljaxiima ku furmaayo. Marka maalmahan muddooyinkan waxaan baranay nin kastoo hadlaa sheekadii Trump ayaa lasoo qaadanayaa, jaxiimaa idinku furmaysa, saanaa noqonaysaan, waa la isu hanjabayaa. Haddaba marka aan aragno warbixin laga qoro sheekadaas cajiibka, waxaan leeyahay taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu u diray fariin digniin ah in ay furmayaan albaabada jaxiimada haddii la isku dayo Iiraan in weerar Maraykan ama Israa'iil ay ku soo qaadaan. Wuxuuna hadalkan ka sheegay maruu furayay saldhig cusub oo ciidanka badda ay leeyihiin oo dhulka hoostiisa ah. Fiiri, awlaadeeda oo dhan dhulka hoostiisa ka xariiftamaan. Siyaasadda dhulka hoostiisa ah in laga adeegto Iiraan waaye. Xuutiga dhulka hoostiisa ka adeegtaa, Xamaas waa aragteen dhulka hoosteeda ka adeegataa, nimankan maaragtay la yidhaahdo Xisbullah dhulka hoostiisa. Marka siyaasadan dhulka hoostiisa in la isticmaalo ah oo saldhigyo laga samaysto oo meesha la dego Iiraan oo ka timid. Hadda mar walba waxaad arkaysaa saldhigyo cusub oo dhulka hoostiisa, gantaalo dhulka hoostiisa ku jira oo markii la amro meeshii ay ka bixi lahaayeen loo duleeliyey, markiiba dhulka kasoo baxaya, dhulkay kasoo baxayaan. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Hindiya iyo Pakistan arrinkooda oo warar cusub uu kasoo kordhay. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba maanta waa Jimce, barnaamijkuna waa kii subaxnimo. Qeybaha ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. Hindiya iyo Pakistan arrintoodii maxaa kasoo kordhay? Hindiya iyo Pakistan weli waa la isgaadgaadayaa. Nimankii Hindida ahaa 25 diyaaradood oo shalay laga soo riday iyo maalin horeo lix diyaaradood laga soo riday, ilaa shan miya maaqaan, iyo mid drone ah, wixii marka la isugu daray nimankii dhaawacyo culusaa soo gaaray. Marka hadda weli dadaalaha socda laleeyahay bal arrinta ha la qaboojiyo, ha la dhex galo. Marka saakay war cusub ayaa soo baxay. Jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay qoraysaa ciidamada Hindiya waxay sheegeen inay ka hortageen weerar diyaarado drone ah oo ay Bakistan kusoo qaaday dhanka xuduudda galbeed ee Hindiya. Laakiin sheekadan waxaa beeniyey Bakistan. Waxay tidhi sheegashada in weerar Bakistan ay ku qaaday dhulka Hindiya waa been, annaga wax weerara weli ma qaadinadheen. Nimanka fogfogta badan oo laga celin laayahay dagaalku waa idinkay soo socda. Saakay Saakay wax ma haysaan miya? Shalay 25 dalaq waa la qararamsaday, meeshaasaa lagu dubtay nimankii diyaaradoodii. Waaliba diyaarado waxay ahayd Israa'iil ay farsamaysay oo maaragtay nimanka kan loo keenay. Markaasa Bakistaaniintu waxay taagay Gaza miya, inta Gaza u malaysan miya? Marka Israa'iil diyaaradeed inta soo qaadataan meeshaan ku faysteenaysaan. Markaasaa diyaaradihii sidii shimbiro la daadina oo kale, ayax la buufiyo oo kalea loo soo buufiyo, dhulka lagu soo daaday. 25 inta bay ku taallaa nimankii. Marka khasaarahaasaa soo gaaray. Sheekada la yaab kale, qosol kale, arrinta Hindiya iyo Pakistan intaan ku jirno waxay tahay arrin cajiiba waaye. Waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, arrinta Hindiya iyo Pakistan maxaa idinkala gudboon? Iyadoo warbaahintu ay og tahay in maalmahan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku dhex jiray oo labada dhinac la hadlayo, way ogaayeen, laakiin way iska weydiinayaan. Ninkan iyo Trump iyo waa rag iska wareersanba waay. Nimanka wixii la weydiiyey wax kale iska sheegayaan. Ninkan DJ a la yidhahdaa, marka waa madaxweyne ku-xigeenka. Marka jariirada Alqudus ayaa marka ka hadlaysa, waxay leedahay ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay arrinta ka dhex aloosan Hindiya iyo Pakistan inaysan iyagu waxba shaqaha ku lahayn. Laysa min sha'nina aliska leeyahy, wax naga galay ma jiraan, maxaa naga weydiinaysaan aliska leeyahy wariyaasha? Ma annaga Hindiyaa nahay, Bakistan baa nahay? May waxay rabaan isla dhacaan, hadday rabaan naga tagaan iska leeyahay. Marka intaasay rabaan ayaa wariyaashu ninkan iyo Trump iyo way jecel yihiin, sababtoo ah waxay rabaan iska sheegaan. Markaasaa marka ninkan marka waxaa leeyahay warkiyaa lasoo qaadanaya, waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi wax naga gala male, hadday rabaan hadda haisjuciyaan. Marka sheekadaas iyaduna waxay ugu dambeysay barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Jimcaha. Akhyaaray, barnaamijkii intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba channel YouTube-keena Nadaara TV. Facebook haddaa nagala socoto, page-keena Nadaara Show follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.